الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده.
Waa garoonkii ciidda lagu tukan jiray degmada Garadag. Dadweynaha joogana waxaan u rajaynayaa sidaa ay u soo cibaadaysteen ilaa Alla ka aqbalo. Ciidda ciiddeedana ina khayr ku gaadhsiiyo, wixii bukana Alla caafiyo, wixii muraad lena muraadkooda Ilaahay u sakhiro. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan uga dirayaa dhambaal hambalyo ciidda ciidalfitrida dhammaan ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, gaar baan u leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan shucuurta islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan ciid mubaarak u leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidkaa ciidkiisa inagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo. Acmaashii khayrka faraha badnayd aynu soo gudanina Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaanu u sheegaynaa in maanta ay farxad ku ciidaan iyo nabad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda oo iyagu saaka ku ciidaya Gooja Cadde. Baan saaka fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Ilaahay hanoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Somaliland meelay joogaanba, gaar ahaanna dadweynaha ku nool degmada Garadag oo isugu soo baxay madashan ciidda lagu tukado salaadeeda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bilkhayr, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidalfitridan aynu maanta ku tukannay degmada Garadag. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiya caafimaad qab iyo barwaaqo. Ilaahayna cirka waxaynu ka baryayaa madar khayr qaba ee waynagu yara kulushahay.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ciidka ciidkiisa Ilaahay bishii barwaaqayna ku gaadhsiiyo iyo nabadgelyo. Ilaahayna subxaana watacaala nabadgelyada inoo adkeeyo. Dhammaanna waxaan ummadda muslimiinta waxaan ka Ilaahay subxana wataala uga baryaynaa inuu dhammaan Ilaahay subxana watacaala ciidka ciidkiisa barwaaqo iyo bashbashna ku gaadhsiiyo, nabadgelyada inoo waariyo insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay ina ku soo gaadhsiiyey ciidulfitrigii caafimaad, nabadgelyo ina ku soo gaadhsiiyey. Marka xigta waxaan u hambalyeynaynaa bulshada Somaliland iyo ummadda islaamka aba. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caamin wa antum bikhayr. Sidaas ayaan leenahay. Marka xigta insha Allahu waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan aan ka xusaynaa, waanu ka ducaynaynaa in colaadda Laascaanood iyo gobolka Sool ka taagan inuu Alla ina ka damiyo oo halkaa ina kaga joojiyo oo aan dhibaato dambe ka dhicin. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala gabagabaynaynaa. Ummadda islaamkaana saasaan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak. Dhammaan waxaanu u tahniyadaynaynaa dadka islaamka guud ahaan inuu ciidkan barwaaqo iyo basbas ay ku gaadhaan ka dambe biidnillaahi kariim. Saas waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan Somaliland iyo dadka kale ee la deriskaaba in Ilaahay ciidka dambe nabad iyo barwaaqo iyo basbas ku gaarsiiyo. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaan
La wadaagayo ummadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay ciidkan ciidkiisa ha lagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda Somaliland dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay baan mahad iskale, Ilaahay isugu ciidkeena ku gaadhsiiya caafimaad qab iyo nabad. Ilaahaasaynu ku mahadnaqaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu soo gaadhnay Ciidulfidri. Waxaanu soo dhammaysinay Ilaahay iidankii 29-kii Ramadaan. Maantana waxaan kusoo gebagabaynay labadii ragcadood ee salaadul ciidda. Ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha idinku gaadhsiiyo insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inta colaado haystaan colaadaha inuu ka qaboojiyo, inta abaaro haystaan Ilaahay abaaraha uu ka soo jebiyo, inta nabadgelyada haysatana Ilaahay u taam yeelo. Maanta waa ciidulfidri iyo farxad. Ilaahay baanu ku baryaynaa inuu acmaashii wanaagsanayd ee aanu soo qabanay nagana aqbalo, noona waafi yeelo insha Allahu tacaala, xaq iyo diintana nagu sii sugo. Hambalyo, hambalyo ummadda islaamka meel kasta joogaan.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Garadag iyo guud ahaan bulshada degmada Garadag, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu soo gaadhsiiyey nabadqab, bashbash iyo barwaaqo ciidkan. Ilaahay ciidka ciiddiisa kalena waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Dhammaan ummadda muslimiinta halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ku ciid, ciid mubaarak.
Hambalyada ciidda Ciidul Fidri halkan ugu dirayaa oo degmada Garadaga dhammaan ummadda islaamka meel kastay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan hambalyada u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, kuwa Gooja Cadde jooga iyo kuwa meel kasta joogaba, hambalyaan leeyahay.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda islaamka meel kasta joogtaba waxaan leenahay ciidul caafiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishii barakaysnayd khayrka aynala nimi inuu inaga aqbalo, gefkii inaga dhacayna sidoo kale Ilaahay inaga dhaafo.
Waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Garadag, dhammaan shacabweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Garadag ee maanta halkan ku ciiday. Ee runtii ciidkaas oo si qurux badan inoogu dhacay oo nabadgelyo ah oo runtii aynu dhammaanteen u wada faraxsannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo acmaashii aynu soo gudannay oo uu runtii inooga abaalmariyo, ajarna inoogu bedelo. Waxaan runtii halkan aan uga mahadnaqayaa bulshada reer Garadag ee maanta sida nabadgelyada leh ee quruxda badan uga soo wada qayb galay ciidulfidriga una gutay waajibaadkoodii. Waxaan halkan runtii aanu doonaynaa inaanu aynu u ducaysanno oo ku ducaysanno. Runtii roobku waa inagu yaraa, in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa roob khayr qaba. Garadag waa dardaaran baan kolley siinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inaynu nalaashino nabadgelyada sidaa quruxda badan ee aynu maanta ugu ciidnay nabadgelyada, ee runtii qof waliba aan askari ilaalinayn, ee aan cid kale ilaalinayn, ee runtii ay sida quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ay u wada ilaashadeen nabadgelyada, horena ugu ilaashan jireen. Waxaan runtii aanu halkan dardaaranka iyagu aan ka soo jeedinayaa inaynu mar walba ilaashano nabadgelyada.